Waxaan maamulka degmada iyo ciidanka nabadgelyada ee hay-adaha amniga, nabad sugidda ee militariga iyo degmada iyo booliiskaba waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee beryahan uga shaqeeyeen, muxuu ahay, soo qabashada maandooriyaha xashiishka. Waana kan maanta aan ku guulaysanna inaan ku gubno gadaashayna oo aad ka arkaysiin mataqaanaa kaamirada. Marka Ilaahay weynaan ugu mahadnaqaynaa iyo ciidanka amniga. Waxaa kaloon u digaynaa kuwa dambee soo raba inay haddana keenaan degmada Balcad, muxuu ahay, xashiish amba soo marsiiyaan iyagoo meelo kale u sii wada, inaan iyagana sidaanoo kale u gubi doonno, iyagana aan la tiigsan doonno maxkamadaha awoodda u leh.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markuu ka hadlay khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta, markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: fajtanibuuhu, ka fogaada. Waa rijsun, waa qurun ee fajtanibuuhu, ka fogaada. Waxaad dareemi kartaan waxyaabaha daraagis la yidhaahdo maanta waddanka wuxuu ku hayo, dhibaatada uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga digaayo inuu yahay qurun in laga fogaado ee waajib ay tahay. Marka waxaa uga mahad celeynaa hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Balcad sida dhiiran oo howlgalkan loogu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriyo.
Maanta waxaa mahad iskale Allah weyn oo isku kayna keenay goobtan oo qamriga iyo baalka lagu gubaayo, daraagiska oo xashiishka lagu gubaayo. Allah isku kayna keenay, Allah mahadle. Waxaana ku ammaanan hay-adaha amniga, booliska, nabad sugidda iyo militariga nala shaqeeyo. Waana idinku garab taagannahay hawsha aad qabateen, waa ku mahadsantihiin 100%.
Maanta waa maalin kale oo aan haddana ku suulinayno daraagiskii muqaadaraadka ahay oo xashiishka ahay ay caadaysteen qolada maandooriyaasha oo gangistarada ah ay gudbiyaan daraagista degmadan, ay ka dhigteen waddo mareen xalaq ah oo loo gudbiyo gobolka Banaadir. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga, aadan sugidda, booliiska, militariga. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Shaqada way bilaabatay, waa sidaa u bilowdeen weeye, hore u wada, dardargeliya. Annagana waxaan waajibkeena u yahay waxa aad allaala keentaan inaan sidaan oo kale u gubno.
Maanta waxaa isugu nimid muqaadaraad lagu suulihayo degmada Balcad ee saldhigga Balcad ayaa ku dhex guweyne. Maanta waxaa ku ammaanan laamaha amniga, boolis iyo nabad sugid iyo military iyo roodada qolada u taagan habeen iyo maalin u taagan buundayooyinka, meelaha jagaboontiyada laga soo galo ayaa laga soo gudbiyaa. Waxaan ku soo qabanay jagaboontiga iyadoo lagu gudbahaya, laamaha amniga arkeen. Markay arkeen anaga ayay noo soo gudbiyeen. Hadday noo soo gudbiyeenna saan ayaan u gudbnay. Mar kastana saan ayaa u sii daba taagnahaynaa, waana sii daba taagannahay. Caba iyo maalin ayaa u soo jeednaa. Laamaha amniga waxaa ka codsanaynaa inay shaqadeeda sii lama jibaaraan.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.